Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal oo waraysi xafiiskiisa ku siinayay telefishinka SAAB ayaa difaacay hanaanka sharci ee Somaliland u sii daysay maxaabiis u xidhnaa falal la xidhiidha budhcadbadeednimo oo hore looga soo wareejiyey waddankaasi Seychelles. Waxaanu garyaqaanka guud tilmaamay inay Somaliland sharcigeeda ku dabaqday, isagoona faahfaahin ka bixiyey heshiisyo isfahan oo hore u dhex maray Somaliland iyo waddankaasi Seychelles.
Maxaabiista la sii daayey ee burcadbadeednimada loo hayay, falka faldambiyada burcadbadeednimada, waxa laga soo wareejiyey dalka Seychelles, waxaana loo soo wareejiyey dalkeenna. Waxaana lagu soo wareejiyey labada dowladba iyagoo maaragtay qayb ka ahaa dadaaladii la dagaalanka burcadbadeedda ee waqtiyada maaragtay ku hayay fara ba'an amniga iyo isu socodka maaragtay badmareennada badweynta Hindiya iyo badda cas iyo Khaliijka Carab oo dhan. Dadaallo ay kaga qayb galayeen bay horta iyay labadoo ka bilaabmeen. Midda kale, waxaa jiray waxa la dhahaa isfaham, memorandum of understanding waxa la idhaha, oo aan kala saxeexanay Somaliland ahaan iyo Seychelles oo ku saabsan maaragtay wareejinta maaragtay maxaabiista. Deetana agreementigaasi ayaa wuxuu sheegayay, waxaan ku ogolaanay inaan maxaabiista ku xidhan jeelasha Seychelles ee aynu aqbalay innagu, oo waxaa jira kuwa aynaan aqbalin oo aynu ka baqaynay in dadkeena ama ganacsatadeena aargoosi loo qabsado, laakiin kuweenu aan aqbalay in maxay ahayday lagu hayo xabsiyadeenna sababo bani-aadamnimo awgeed. Waayo waxaa loo raadinayay meel ay isku dhaqan, diin iyo luqadba yihiin, oo maxaabiista jasiiradda eere badda ku dhex tala lagu xukumay ee xabsi dheer lagu xukumo oo 24 saacood baa 24 sana ugu badnaa, may helaynin maaragtay meel ay xitaa communication dadka ay baahidooda ugu sheegan karaan. Marka innagu waxaan u aqbalay maaragtay humanitarian purpose, maanaa arrimo bini'aadamnimo awgeed, iyo xukuumaddeenoo berigaa commitment gashay ah inay qayb ka qaadato dadaaladii maaragtay lagula dagaalamayay burcadbeedda. Marka la wareejinta maxaabiistu waxa uu sheegayaa in uu madaxweynuhu ku leeyahay maxaabiista la soo wareejiyo maaragtay waajibaad la mid ah ta uu ku leeyahay muwaadiniinta kale oo kale, sida cafiska saas ugu qeexan yahay, sida cafiska ku qeexan dastuurka qodobka 90aad firqadiisa shanaad. Marka dastuuriyan maxaabiista la soo wareejiyo, maadaama uu maxaabiisteenna kale caadiga uu madaxweynuhu awood ugu leeyahay inuu cafiyo ama xabsiga ka dhimo, oo xeerka xabsiyadu sheegayo, si lamida ayay yeelanayaan maxaabiista la soo wareejinaya. Marka statuska ay yeelanayaan ama maqaamka ay yeelanayaan maxaabiista la soo wareejiyo waxaa toos u qeexay xeerka wareejinta maxaabiista.
Isagoona ugu dambeyntii garyaqaanka guud sheegay xadhigga rasmiga ay ku xukunaayeen maxaabiista kala duwani.
Xukunkooda rasmigu wuxuu ahaa 18, 20 iyo 24. Ka ugu badan 24 buu ahaa. Qaar 18 bay ahaayeen. Waa intaana sii daynay weeyaan. Kuwii hore laakiin baxay qaar 10 bay ahaayeen oo way dhammaysteen buu yidhi, sagaal maxbuus baa xabsigii dhammaysto hore uga sii baxay. Qaar 10 bay ahaayeen, qaar 12 bay ahaayeen, qaar 15 bay ahaayeen. Laakiin intan cafiska madaxweynuhu ku dhacay xabsigooda wuxuu u dhexeeyey 18, 20 iyo 24. Saddexdaa qaybood buu isugu jiray. Saddexdaa qaybood marka la eegana, marka xeerkeenna marka lagu apply gareeyo, saddex meelodow meel baa laga cafin karaa. Marka qofku uu ku xukuman yahay 18, ee 18 saddex u qaybiso waa imisa? Ama uu 21 ku xukuman yahay ee 13 u qaybiso waa toddoba. Toddoba markaad ka tuurto, 14 sano u hadhay. 14kii sano 10 sano ku qaatay Somaliland, 4 sano u hadhaneed. Imika haddii xitaa la sii hayn lahaa maxaabiistaasi un la cafiyeen, ka ugu badan bay 5 sano ku sii nala sii joogi lahaa.
Cismaan Axmed Cismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.